Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go'aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, ka farxinayaan cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay. Laakiin waxaa cad in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Soomaaliyay mudaharaada. Waxaana laga yaabaa labada ceebba, hadday calanka Soomaaliya ku biiraan oo ay ku darsadaanna waa ceeb, hadday xisbiga Waddani calankiisa qaataanna waa ceeb. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxaa ka hadlayay Aljazeera, waxaana laga wareysanayey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaaye, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayaan. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekedda Berbera gashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sannadood iyo midna 30 sannadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.